الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Walaalaha khaaliga ah, meel baa joogtaan. Dabcan bakeri faaruq ah ayaan wataa maanta. Ujeedaan ka leeyahay, insha Allahu tacala, waad arki doontaan biidn illahi tacaala. Kan intaan iska geeyo, ka saaro dhinacaas. Bismi illah. Ujeeddada aan ka leeyahay waxay tahay bakerigan aan wato iyo laba warqadood iyo dabcan qalin. Waxaan dabcan ballan qaadnay in videoyada isbuuc walba aanan ka badin afar, oo ah ugu badnaan 40 qof ama 30 qof ilaa 40 qof inta udhexaysa inay ku tartamaan. Video walbana markaasi afartaasi ah inuu kasoo bixi doono hal qof oo keliya. Waxaa dhacday in videogii koowaad ama qeybtii koowaad tirin kadib oo aan tirinay, xarafka B iyo xarafka L ama ba iyo la ayaa waxay yeesheen 100% isku mid. Tirintooda isku mid ay noqotay. Kanna intaasoo yeeshay, kanna intaasoo yeeshay. Mathalan, sida ii qoran, 15 iyo 15 cod ay heleen, oo 15 macnaha oo aanan ahayn kuwa feega ah, oo cinwaanada cusub, cinwaanada maalmaha jiray, saacadaha jiray, isbuucyada jiray iyo cinwaanada ka yar, maxaan ku dhahay, saddexda bilood ama labada bilood iska ka yar aanan ahayn. Marka cinwaanada rasmiga ah ee saxda ah ee B u codaysay waxay noqotay qaybta koowaad ee videoga 15 qof. Waxaa kaloo jira cinwaanada saxda ah ee xarafka L ama la u codaysay ee qaybta koowaad ee videoga 15 ay noqdeen ayaga cinwaanada saxda ah. Marka waxaan idhi, sideen marka labadaasi qof, ilaan waxaa laga yaaba naftirkooda, aan hubaana badana aan u badinayaa, in ay naftirkooda ay tirsanayaan, oo qofkana uu leeyahay aniga mathalan 30 qof aan haystaa, kana uu leeyahay aniga 30 aan haystaa ama 25 aan haystaa oo kale. Laakiin annaga mar walba waxaan idhi kuma darayno, haba yaraatee kuma dari doonno dadka ay soo lalaabteen codeyntooda. Mathalan xaraf B ayaa waxaa u codaysa, tusaalaan ka wadaa, qof Maxamed la dhahaya ayaa isla Maxamedkii ayaa shan mar codayay. Marka hal qof weeyaan. Marka Maxamedkaasi hal qof aan kasoo qaadaynaa, waa sidaasi. Ko labo, annagoo niri yaanan iimeelo cusub lasoo samaysan, ayaa weli walaalaha badankooda, oo qaybta koowaad ma ahan oo keliya, labaad sidoo kale, saddexaad sidoo kale, afaraad sidoo kale, ayaa waxaa ka buuxa iimeelo aada u cusub, aada u cusub, oo haddee annagoo u sheegnay. Marka waxaan isnidhi codka fasiixa ah ee saxda ah ee aanan khiyaanada ahayn keliya inaan tirino, khiyaanada ah weliba ku dar, keliya inaan tirino kuwaan khiyaanada ahayn, codadka khiyaanada ah. Maxaa yeele waxaa khiyaano ah annagoo nidhi yaan lasoo samaysan walaalayaal iimeello cusub, ayay weli waxay sameynaan walaalaha qaarkooda inay iimeello cusub samaystaan. Marka waan ka tagnay dabcan iimeeladaasi cusub oo dhan. Labadan qof ee walaalaha ah ee B E L ayaan waxaan rabaa insha Allahu tacaala magacooda inaan ama xarfahooda inaan ku qoro. B waan qortay, bismillaah. Xarafka B waa kana, waan qortay. Dabcan inaad kole baad arki doontaan insha Allahu tacaala. Kanna waa L. Fartaan ku celcelinayaa si aad halkaasi insha Allahu tacaala u aragtaan. Okay, xarafkan waad arki kartaan waa B, kanna waa L, waad arki kartaan. Waa qeybta koowaad ee videoga. Waxaan filayaa inaad si fiican u arki kartaan L iyo B, la iyo ba, xarfahan waad ujeedaan, soo maahan? Ogaada marka labadaasi qof aan khaasatan la hadlayaa, gacmahayga waxba kuma qorna.
Waa sidan. Gadaal haddaan u gediyno, waa sidan. Wax ku qoran ma lahan, 100% calaamad haba yaraatee lagu garta ma lahan. Waxaan samaynaynaa, kan waan soo qaadayaa si aad macnaha u aragtaan. Halkan ayaan saarayaa. U fiirso, meeshan wax ma saarna, waa laptopka areadiisa. Halkaanaan saartay si aan ugu soo laabto. Kanaan rabaa inaan sidaan ku sameeyo, aan macnaha aan laalaabo, aan kuuskuuso. Sidaanaan ka dhigay. Halkaanaan saaranayaa, kanna sidaasaan ka dhigayaa, waa la laabaya asagana sidii kii hadeertaan oo kale. U fiirso, waxaan isku daya intaan jajabin karo si aanan haba yaraatee loo dhihin midaad calaamaysatay iyo midaad yani farsamaysatay iyo wixii lamidka iyo waxaad ku garataad u samaysatay. Iyo ogaada, ibni aadanka, wallaahi, qaybtii koowaad ayaan dhihin, videogii kan ka horreeyey ama barnaamijkii kii kan ka horreeyey ayaa waxaa dhacday walaal qaarkiisa inay aad noo eedeeyeen. Marka ibni aadan, ogow, mar walba tuhun iyo eed iyo maxaan ku dhahay kama dhammaato. Ulama jeedo walaalahan, maxaan ku dhahay, L iyo B ayaana eedeynaya, ulama jeedo, laakiin asal ahaan sidaas weeyaan. Waan aragnay codad ha lanoo soo diro oo WhatsAppka commenti ha lanagu eeday iyo wixii la midka. Marka annagoo eedaasi ka cararayn, inkastoo ibni aadan aan qancin karin marna, ayaan waxaan sameeyey labadan sidan mujida gacanteedaa sidaan ku sameeyey. Ma aqaan kuu yahay. Bakeeriga u fiirso, wax ku jira haba yaraatee ma lahan. Qofkii soo baxa ayaan qaadanaynaa weeyaan. Qofkii soo baxa labadan qof ayaan qaadanaynaa. Haddaba u fiirso, Ilaahna igu ogyahay, ma aqaan k L k B ah, haba yaraatee wax calaamadna ma laha. Bakeeriga waad ujeedaan, soo ma jeedin? Macnaha labadii qof, walaalka koowaad ama walaasha koowaad ama walaalka koowaad ama walaasha koowaad, xataa magac macnaha codadka xataa saas uma dhegeysan. U fiirso, bakeeriga waad ka arkaysaa, labadooda ma ahana, cid kale kulama jirto, waad arkaysaa. Waxaan weliba isku dayayaa inaan indhaha xirto marka aan soo saaray, anoo sii adkaynaya inaanan haba yaraatee qofna nasiibkiis inaanan ka celin karin. Indhahan xiranaya, uma jeedo, indhahay way xiran yihiin. U fiirso, gacanteedaan saaray labadaba. U fiirso, halka gacanteeda aan ku reebto ayaa qaadanaya, insha Allahu tacaala, ayaan qaadanayna aan ula jeedaa. Waan ku celiyey, bismillaah. U fiirso, ma aqaan, indhahayga way xiran yihiin, inaa indhahayga arki kartaan ma aqaan. Qof, bismillaah, Ilaahayow qofkii aad u doortay labadan qof soo saar. Bismillaah, qofkan ayaan reebay, ma aqaan qofku. Hadda indhaha furaya marka waa kana. Ma L ah ma B ya? Anna ma aqaan, B miya mise waa L, ma aqaan haba yaraatee. Indhaha xoogaa yaraan xiray, si fiican wax kuma jeedo. Waan furaya marka. Bismillaah, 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 bismillaah. Qofkoo noqdo waa aya? Waa L. Waan ka xumahay B, nasiibkaada ma noqon, raalli noqo. L ayaa soo baxay, L. Sidaasaan L ku qaadanay. B waad naga raali noqonaysaa walaal B. Waxaan fiirinayaa marka, mana edit garaynayno meelahaan oo dhan, ogow, insha Allahu tacala. Xataa haddaan khalado sameynay ma edit garaynayno. Ayib, halkan kan ii saaran marka ma aqaan inuu B yahay iyo inuu L yahay, si aan u fiiriyo. Ha, okay, bismillah. L aan qaadanay, noo soo baxay nasiibkiisa qofkaasi. Waxaad u codaynaysaa marka afartan qof ayaad u codayn doontaan. L intaanan shidin ayaan hal mar waxaan ka hormarinayaa. Waxaa dhacday xarafka qaybta labaad waxaa ka soo baxay hal qof, macnaha laba qof aada u tartantay. Xarafka E e M. E wuxuu helay 42 cod oo macnaha aan haba yaraatee khiyaano ku jirin, laakiin intaasoo cod kale ayaa ku jirtay oo aan ka tagnay oo fake ah. M waxaad u imaanaysaa 20 cod fasiix ah oo helay. Waxaan ka tagnay xarfo kale oo wanaagsaneen oo fake ah. Qayb saddexaad waxaa ku tartamay A iyo E. Inta fasiixa ah keliya haddaan ka hadlo, E waxay heshay 25 ayuu helay qofkaasi, wiil iyo gabar ma aqaan. Eeda markaan leeyahay waa waxaan ula jeedaa eeda, maxaan ku ingiriiskaan ula jeedaa, cafwan. Eda Ingiriiska na waxay heshay oo qaybta saddexaad ah waxay heshay 30 cod. Marka ee meesha waa looga tagay. Waxaad u imaanaysaa qaybta afaraad.
Hal qof keliyaba ka soo baxayba, waana D. Ha, D aa ka soo baxay. Marka cid la tartami kartay maba jirinba, kuwa kale hal iyo laba iyo meelahaasi haysteen. Marka qayb saddexaad waxaa aada ugu tartantay waa xarafka A iyo E. A 25 cod u helay, E na waxuu helay 30 cod, taasoo weliba waada fasiixan ka wada, aan fake kuwa aan ahayn. Waan tirinay, aadan u tirinay. Qaybta labaadna waxaan idhi E iyo M ayaa isugu soo haray oo aada u tartamay. Inta fasiixa ahay, fake aan ahayn, 42 cod ayuu helay E oo fasiix ah, fake aan ahayn. M-na 20 cod oo helay. B iyo L na haddaad arkayseen, Ilaahay qofkan ayuu nasiibkiisa ka dhigay. Aan dhegaysano, kadibna waad u codaynaysaan. Qofkii afartoodan aad u codaysaan, insha Allahu tacaala, ayaa qaadan doona lacagta, ayaa qaadan doona wiigan lacagta. Walaalayaal, yaan lagu codaynin emailla cusub, fadlan ha la joojiyo. Ilaahay ka baqa, joojiya. Shaqaha noo samaynina kow, labo, khiyaano waxa ku raadinina. Ilahay wuxuu kuu qoraad qaadanaysaa. Marka waxaana inoo ballan ah inaadan samayn, ama adiga ha samaysan, walaalkalena ha u samayn. Waxaan ula jeedaa, waxaa dhacaysa adiga haddii lagaa guulaysan aragto in qofka kale aad qalalaaso ku furto, emailo cusub aad u samaysato. Taana ayaan la samayn. Walaalaa nagu baraarujiyay arrintaasi way dhacdaa. Marka arrintaan ha laga digtoonaada. Baaraka Allahu fiikum. Hadalkaan badiyey waana muhiim ayuu ahaa inaan badiyo. Raali noqda. Xarafka L ayaan ku bilaabaynaa oo qaybta koowaad ah. Bismi illaah, dhegaysi wacan. Codka aan dheereeyo meesha ugu dambaysa inuu joogo in kale.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidee baan kufsiga ugu hortegi karnaa? Kufsiga waxaynu ugu hortegi karnaa qodobo badan ayaan dhihi lahaa waa loogu hortegi karaa, balse halka qodob ee muhiimka ah ee aniga ahaanteyda yacni aan qaba ayagoo wuxuu yahay, qofka wax kufsaday waa in waxaa waaye maxsharka la dhex keenaa. Marka la dhex keenana waxaa waaye yani ee la garaacaa, 100-ka jeedal lagu dhuftaa, mi'ata jalda, mi'atu jalda, 100-ka jeedal uu ku dhacaa. Sababtoo ah gabadha ayada ahayd wax qalada ma laha, ayada waa la yani xoog ayaa lagu kufsaday. Ka soco, wuu kufsaday wuuna dilay. Diintu maxay ka qabtaa? Ina annafsa binnafs. Waxay ka qabtaa diinta yani qofkii qof dila in la dilo, waa in tiir la taagaa, meesha kow looga siiyaa, dadka inay isu yimaadaan, yani maalinkaa ee waxaa la toogan doono dadkay isu yimaadaan ay arkaan, dadkii arkayna casharay u noqone oo waxaa la leeyahay hebel baa hadda ka hor uu hebel kufsaday, heblaayo kufsaday, wuu dilay, asagana waa la dilay. Midkaa dambena muxuu samayn? Wuxuu leeyahay aniga maba kufsan doonibo. Laakiin annagoo Soomaalida hal dhaqan ayaynu leenahay. Dhaqankaa maxaa waay? Gabar haddii la kufsado, qofka kufsaday ama gabadha la kufsaday ay tahay gabar looma ooyaana, qofkii kufsaday waxaa yani waa la qarin, waxba lama yeelayo, meeshaa loogu tagaya. Gabadhi la kufsadayna meesha ayada ahayd maxay ka qaaday? Depression ay ka qaaday. Depressionku wuxuu socday muxuu noqon? Gabadha inay dabaq iska soo tuurto, inay toorri isgeliso, inay sun cabto, ama inayba waxaa waye yani gaari isu hordhigto, meesha ay ku dhimato. Markaysa maxaa yaa ka dambeeyey markaa dhibka asaga ah? Waxaa ka dambeeyey yani qoladii uu ka dhashay wiilka ayaa ka dambeeyey. Gabar ayaa jirta ayadana waxaa waye yani adeerka uu kufsaday ama qof kaleeto waxaa waa qaraabada uu kufsaday. Qofkii qaraabadaa waa la qarin, waxaa la leeyahay maya, yaa hana ceebayn, sidaa ha samayn. Hana ceebaynta gabadha waxay socota maxay ku samayn? Waxay ku samayn ayadana waddadii gabadhii ay martay, yani way isdile ama sunay cabi. Marka waxaa la rabaa qofka haddii uu adeer uu yahay, hadduu macalin uu yahay, haddii waxa waye macalin iskuul uu yahay, hadduu gabadha ayada ah uu kufsado, waxaa mudan uu dilo, uu ka takhalluso, in asagana la dilo. Haddii gabadha ay nooshahayna in asagii la karbaasho, meesha waxaa waye yani lagu ceebeeyo. Intaas ayaan qabaa. Laga yaabaa qof aniga fikirkeega ka duwan inuu jiro.
Allah barakeeyo walaalkeenaas. Waxaad ugu codaynaysaan dabcan nasiibkiisa noqday xarafka L ayuu inta ku leeyahay videogan, laakiin hadda waxaad ugu codaynaysaan number one. Waadna aragtaan, number one aad ugu codaynaysaan. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan aadaynaa qaybta labaad oo uu ka soo baxay qofka E wata, 42 cod helay. Dhegaysi wacan, wiil iyo gabar qofkuu noqdaba.
Sidee looga hortegi karaa kufsiga? Haddaan isku dayo, kufsiga waxaa looga hortegi karaa iyadoo bulshada laga wacyigeliyo, bulshada wacyigelin loo sameeyo inay kufsiga uuna arrin fiican ahayn, si ay dadku uga waantoobaan. Iyo markaas haddii kufsigu dhaco, in dee qofka wax kufsaday ama ka sameeyo kufsiga in dee shareecada diinta Islaamku siday ka qabto in dee loo xukumo. Saasay ila tahay.
Iyo waxyaabahaas dee wax fiican maaha.
Nacam, Allah barakey walaalkeenaas. Waxaad uga codeynaysaan nambarkaad aragteen oo ah number 2. Waxaan aadaynaa qaybta saddexaad oo uu ku soo baxay sidoo kale xarafka E, 30 cod. Waan ka xumahay qof walba oo soo dadaalay oo la reebay, waadan aga xumahay, raali noqda, nasiibka ayaa u noqday. Marka insha Allahu tacaala waxaan aadaynaa qofka kale xiga oo aan nidhi E, qaybta saddexaad. Nacam, laakiin waxaan siinaynaa halkan numberka saddexaad aan siinaynaa oo ad uga codayn doontaan. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan reer Dulmadiid oo dhan. Sidee looga hortegi karayaa kufsiga? Waxaa looga hortegi karaa bulshada la wacyigeliyo, wax badan loo sheego dhibaatadan mar walba soo laalaabanaysa ee kusoo laalaabanaysa gabdhaheena Soomaaliyeed ee laisugu geysanayo kufsiga iyo weliba dilka foosha xun. Waxaa looga hortegi karayaa dadka dhibaatada geysanaya in layska qabto oo sharciga la hor keeno oo dhibaatada ay geysanayaan xanuunkeeda la tuso. Taasun baa looga hortegi karayaa. Maalin walba intii gabadh la kufsado, in haddana qofkii kufsado inuu dadka iska dhex dadka ku dhex jiro waa wax laga xumaado. Su-aasheeda intaasan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum.
Allah barakay walaasheenaas. Nambarka 3 ayaad uga codeynaysaan, number 3 ayaad uga codeynaysaan. Waxaan aadaynaa walaalka ama walaasha qaybta afaraad oo D ah ayaan aadaynaa. Dhegaysi wacan insha Allahu tacaala. Number 4 aad nagu codeynaysaan sidoo kale aad ujeedaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ra'yigayga ka dhigto su-aashii ahayd: sidee baynu kufsigaani ku ciribtiri karnaa ama sidee baynu kufsigaani ku joojin karnaa oo yacni dadki ay isaga dhaafi karaan ama ku joojin karaan ama ka waantoomi karaan ama ciribtirkiisa aan ugu dadaali lahayn? Midda koowaad ugu weyn aan dhahayo anigu, dardaaran waan ku dari doona insha Allahu tacaala, midda ugu weyn aan dhahayo waxaa weeye in meesha uusan jirin xukun islaami ah. Xukun islaami, qofkii xukun islaami wax ka soo akhristay unbaa soo akhristaye macaankii iyo dhadhankii wanaaggii dadkii ay ku noolaayeen. Xukun islaami haddaan helno, walaalayaal, waxaa la waanayaa qof kufsiga wado ayaa carrada laga waynaya Ilahay idinkiis, taasoo sababaysa, walaalayaal, aayadeeni, aayadda Qur-aanka Kariimka anagoo ku dhaqmayno, taasoo ah: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف. Haddii qofkaas oo maanta wax kufsanaya hadduu xukun islaami hoostiisa dhex uu joogi lahaa, muusan ku dhici lahayn, sababtoo aayadaas ayaa ka reebi lahayd. Aayadaas hadduu aaminsanaan lahaa, maanta way ka reebi lahayd, taasoo ah kuwa arlada fasahaadka ku wado oo fasahaadinayo, qarribayo, an yuqataluu, in la dilo, dil oo adkayst weli adag, oo yusallabuu, in la salbiyo, geed laga soo taago oo intaasu beri uu ku xirnaado, naftiisa ugu baxdo. Haddii xukunkaas islaamiga uu jiri lahaa, waxaan 100% hubaa, walaalayaal, in kufsiga lawaan lahaa, ciribtiis meeshuu ku dambeeya la arki lahay meel uu ku dambeeya. Walaalayaal, mid labaad a u raacinaya waxaa weeye: midka wax kufsanayow, Ilaahay ka dhowrsanow oo Ilaahay ka cabso, aakhiradaada haska fasaadin. Adduunyadan waa wax yar. Qul mataacu dunyaa khaliil waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa. Aakhiradaasi aan dhowrsano, ilaalsano, walaalayaal. Midka wax fasahaadinaya waxaan ku leeyahay, waanadaydu waxay tahay: Ilaahay ka cabso oo Ilaahay u laabo oo walaashaada dhibka ka daa, waxaa ku wado kufsiga xun ka daa oo si wanaagsan u guursa, Ilaahay baa kuu baneeye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan ha wada barakeeyo afartii qof ee noo soo baxda weeyaan. Marka laga tago qofka nasiibka halkan hortiina Ilaahay macnaha nasiibkiisa uusan ka dhigin. Raalli noqda, videogan waan ogahay waan soo daahnay. Maanta xilli hore ayay ahayd in la soo geliyo. Waxay ahayd 5 saac subaxnimo ama 11-ka subaxnimo in lasoo geliyo, ama hadduu daaho, maxaan ku dhahaye, waxay ahayd in lasoo geliyo 1da ama 7 saac duhurnimo in lasoo geliyo ahayd xilliga Ingiriiska dabcan, ama 7 saac adiga xilliga Soomaaliya in lasoo geliyo ayay ahayd hadduu daaho, ama 9 saac hadduu daaho, cafwan. Laakiin qadarta waxay noqotay in halkan ay nala soo gaarto. Sababna waxaa badankeeda u ahaa, aan dhihi karaa, walaalaha qaarkooda oo Gmailo cusub tiro badan soo samaystay.
Taasoo howl badanna gelisay inaan wixii markaasi fake ahoo Gmailo cusub ahoo isbuucyo iyo maalmo iyo sacdo ka hor la samaystay inaan sidaa ku tuurno. Fadlan walaalayaal, barnaamijkan waad ogtihiin, waa barnaamij socon doona Ilaah idinkiisa. Haddaadan wiigan ku guulaysan, wiiga kalead ku guulaysan kartaa insha Allahu tacaala. Marka waxba ma keenayso oo macno ma samaynayso in aad Gmailo cusubo badan soo samaysato adoo raadinaya inaad qaadato wuxuunan Alle subxana wa tacala laga yaaba inuunan kuu qorin. Marka fadlan Gmailada cusub joojiya, yaan lasoo samaysan. Midda kale waxay tahay khiyaano. Wax walboo khiyaano ku jira, qof walboo isdhaha hadduu asaga qaadan waayo xataa qofka kale khiyaan oo ka celi lacagtaasi isdhaha, ogow waxaad samaynaysaa wax dembi ah, wax xaaraan ah ayaad samaynaysaa. Barnaamijkan Ka Farxi Walaala la dhahaa, farxadaan ku doonaynaa. Cid walba ma rabno inay cid kale ku xadgudubto. Sidaa darteeda annaga waxaan idin quurnay in aan idinla qaybsanno farxad, wax aan cidnana siinin dhididkeenna ah inaan idinkaga farxin idin quurnay. Adinkana isu quura haddii lagaa guulaysto in qofka walaalkaada ah ama walaashaada ah inaad u quuri karto, inaad u ogolaan karto. Wiigan hadduu baxo, wiiga kalaa jira, waxna ma laha, wax weyn ma ahan, waad kusoo laabanaysaa biidn Illahi tacala. Taada inay noqotaa laga yaabaa, nasiibkaada inuu noqdaa laga yaabaa. Waxaa ku jira wiigan hadda ah walaal oo wiigii hore ku jiray oo kii hore ku jira tusaale ahaan, laga yaaba inuu ku guulaysto. Walaalka tii daraad ku guulaystay sidaasoo kale laga yaba inuu kii hore ku jiray. Marka u fiirso nasiibkaada, cidna kaa celin mayso, cidna kaama celin karto, cid kaa reebi karta ma laha. Alle cidda wax u qoray keligaa qaadanaysa. Marka biidn Illahi tacala waan soo daahay, waan ogahay, raali noqda sababahaasi oo qaarkiina ay noo sameeyeen weeyaan. Baaraka Allahu fiikum. Barnaamijka xaqiiqatan xiise u leeyahay, xiisaha marka ha ka dilina oo codeyn celcelin ah oo la laabanaysan ayaan la samayn. Gmail cusubna hala joojiyo. Waxaa inoo ballan ah videoga kan ku xiga oo aad ku sugtaan guulaystihii iyo sidoo kale su-aasha wiiga soo socota. Suga insha Allahu tacala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.